Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa waxa uu ka hadlay howlaha kala duwan ee dowladda hoose ay u hayso shacabka magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sidoo kale ka hadlay xarumaha kala duwan ee ganacsiga suuqyada magaalada Gaalkacyo, wuxuuna fariin u diray ganacsatada iyo shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan shacabka degmada Gaalkacyo. Waxaa hadda noo socdaa howlgallo dhinacyo badan taabanaya oo aad ogtihiin oo shaqada belediyadu ama dowladda hoose waa shaqo maalinla ah oo si joogtaa u socota, waxayna leedahay dhammaan adeega bulsho oo dhan oo loo baahan yahay. Marka arintaasi waxaanu hadda wadnaa qorshayaal badan. Intii hadda bil iyo xoogaa waxaanu ku jiray daraasad iyo waxogaansho iyo runtii baahiyaha hadda degmadan ka jira wax lagu soo koobi karo maalmo iyo 2 iyo bil iyo 2 bilood iyo maaha, laakiin ilaa hadda waxyaalo badan baa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay waxa ugu muhiimsan waxaa weeye isfahamka annaga iyo dadka shacabka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo degan, iyo dowladda hoose. Waxaad moodaa awal intii ay isu jireen in badan inay isaga soo dhowaadeen. Waxaan la kulmay ganacsatadii, waxaan la kulmay odayaasha, waxaan la kulmay injineeradii, waxaan la kulmay ganacsatada yaryaroo ganacsiga maalinlahaa leh, waxaan la kulmay qaybo badan oo bulshada ka mid a, waxaan la kulmay dhallinyaradii. Qaybahaasoo dhan waxaan ka dareemayay inaanu isku dareennahay oo dareenka nagu jiraa uu yahay in Gaalkacyo qurux badan oo ammaana oo horumarna in la helo. Wax badan oo dadka laftooda xataa culays ku ah, dadku waxay lahaayeen culays kasta aanu ku qabno, laakiin waxaa nooga muhiimsan inaanu wax nidaam ah oo wanaagsan aanu helno. Waxyaalaha aanu hadda qabanay waxaa ka mid ah inaanu suuqa magaalada Gaalkacyood oo kawaanka iyo cajabtii hore iyo inta u dhow ilaa iyo bangiga iyo eriyadiisa, magaaladoo dhani halkaasa isugu timi, noocay tahay toonna. Waxaynu ka warqabnaa cunadii qoyaneyd in wadada lagu gadi jiray, sida hilibkii, xalwadii, timirtii, raashinka xataa sida maaragtay rootigii iyo wixii la mid ahaa, qudaartii lafteeda sidii cambihii iyo mooskii iyo wixii la mid ahaa, oo galabtii dadku ay halkaas, dadkii guryaha ku jiraybaa xataa iyo meelaha kale maalintii yaa galabtii waxay soo fadhiisan jireen banaankaas. Hadda maantay muddaanu waxaanu wadnay wargelin iyo iclaam dhowr nooc isugu jira oo social mediaha uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin idaacaduhu, ay ka mid yihiin inaanu microfon inta qaadanay muddo dhan la wareegeynay oo aanu dadka uga digaynay inaysan arrimahaasi arrimo fiican ahayn. Waxaan markaa hadda fariintan u dirayaa waa kama dambays, bisha 23-keeda qofkii meherad ama albaab kuleh xero dayax oo aan albaabkiisu u furayn, xataa hadduu raba yuusan wax dhigi, laakiin waa in albaabku furan yahay oo isagii uu joogaa oo uu xaqiijiyaa albaabkiisii inuu u furaado ama uu ku ganacsado inuu diyaaru yahay. Haddii 20-ka bisha la gaaro albaabkii xiran oo aanu xero dayax ugu dhex nimaano, dowladdaa la wareegaysa. Qofkaasina wax xuquuqoo hodhow soo doonan karaa ama sheegan karaa ma jiraan. Intaasi waa taa. Magaalada waxaanu wadnaa arrintii hadda waxaa bilaabatay laamigii weynaa oo magaalada dhexdeeda mari jiray oo jidka weyn oo Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan isku xiro ah, 2 kilomitir oo ka mida. Kilomitirna hadda horey waxaa u bixisay dowladda hoose, kilomitirkii labaadna dowladda hoose waa yaa bixisay oo waxay ku bixisay dhaqaalihii JPLG oo loogu talagalay horumarinta degmada. Dhaqaalahaas waxaa iska kaashadaa hay-adaha UN-ka iyo internationalka, dowladda Puntland oo dowladda dhexe oo iyaduna percentage bixisa, iyo dowladda hoose oo percentage bixisa. Mashruucaasi marka waa saddex geesoodkaas. Kilomitirka horena isagaa laga dhisay, kilomitirkan labaadna qorshihii hadda aanu baasgaraynay bishii 12aad buu ka mid ahaa.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wixii kaloo hadda aanu hello oo tabartayadu noqotona inaanu ku darro. Waxaan rabnaa dadka reer Gaalkacyood, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, inay gacan ka geystaan dhismaha iyo dib u habeynta magaalada.